Fursado aada u tiro badan bay qofka ka lumisaa oo albaabo badan oo nolosha ka geli lahaa ayay inta badan caqabad kaga noqotaayo fursadaha ku yaraada.
Haddaba inuu qofku maya ka baqo oo mayadaa ka baqa waxay keenaysaa qofkaas inuu tallaabo hore u qaadi waayo. Tusaale ahaan oo kale, nin baa maalin igu yidhi, aanu sheekeysayne, ayaa yidhi, waa niyo hablihii baaba lacag bay doonayaan buu yidhi, oo markaa lacag bay ku gaadhayaan. Markaasaan ku yidhi, weli waxaan isiri buu yidhi, waa niyo mashruucan intaanad bal cid kale u bandhiginba ee mashruuc aanad bandhiginba, horta maad la qabsatidba mayadan soo maad maqal qofka biyaha wejigaa dhamaaday. Qofka aan khajilin
Miyaad horta biyaha iska dhamaysid ba.
Qofka aan khajilin ee khasadu aanay karin ee aanay waxba karin. Waan iska soo baxay, guri baan garaacay, gurigii nin baa iga furay, weliba odaya. Odaygii marka hore wixii mooday buu yidhi nin wax iibinayo salesman si wuu huruufayba. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, maxaad doonaysaa buu yidhi. Waxaan doonayaa baan ku yidhi ubaxa aan sido free, lacag kaama doonay, laakiin waxaan doonaya ka beero daaradaada. Odaygii baa yidhi, nin uma baahni ano. Horta inay rejection kan la sheegaya ama no-dan la sheegaya inay arrin bini aadan iska tahay oo dhaqan bini aadan iska tahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Hirmedia, aniguna waxaan ahay Maxamed Taajir. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ogaal oo uu martiinu ugu yahay Cabdiraxmaan Dool. Mowduucaynu toddobaadkan kaga hadli doono barnaamijkeenu waxa uu noqon doonaa kelmadda maya iyo sida ay dad badan noloshoodii uga dhigtay mid dhiirashadii oo dhan ay ka luntay, fursadihii noloshuna ay ka wada maqnaadeen ama ku yaraadeen cabsida uu ka qabo kelmadda maya darteed. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Hirmedia.
Waan dhawaa Maxmed, waad mahadsan.
In Cabdiraxmaanow, kelmadda maya fursado aada u tiro badan bay qofka ka lumisaa oo albaabo badan oo nolosha ka geli lahaa ayay inta badan caqabad kaga noqotaayo fursadaha ku yaraada. Arrintan baynu xoog uga wada sheekaysanay, aad bay u xiiso badnayd. Bal arrintani si saameyn u leedahay?
Horta Maxamedow, waad mahadsan tahay. Barnaamijka Ogaalna waan ku dhowahayay Hir Mediaba. Horta waynagii mawduucan dhowr jeer horna ka sheekaysanay. Marka mawduucan waa mawduuc aad iyo aad horta inta badan waa problem aan isiri malaha qof aanu haysan oo ama dhalinyaro ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, malaha qof aanu haysan meelaha maba jiraba. Marka nolosheenana horta saameyn badan oo weliba tabante ayay ku yeelatay. Waxaan odhan karnaa waxaa la odhan jiray curyaannimadu maaha laxaadka une. Curyaannimo waxaa jirta qof isagoon laxaadkiisii u dhammaystiran yihiin oo dee arkayo oo maqlayo oo soconaya ayaa haddana qof curyaan noqon kara. Waxa laga yaabaa inaad 10 sanaba aad meel fadhidayba oonad meel loo dhaqaaqinba. Haddaba qofku sida caadiga waxa la yidhi waxbuu doonayaa ama hawl buu dhammaystir leeyahay. Qof baa shaqo raadinaya, shaqo doonaya. Qof baa mashruuc bilaabay, mashruuca intuu business bilaabay, mashruuc bilaabay, mashruuc inuu socodsiiyo doonaya. Qof baaba doonayaba inuu guursadaba oo guur doonaya. Qof kalaa hawlo kale u socda. Marka waxa la yidhaahdaa dadka badankoodu waxyaalaha ay wadaan ee mashruuca ee shaqa wax walba noqotabe waxay u baahan tahay inaad dhaqaajiso, aad wixii socodsiiso. Marka dad badan waxaa ku noqotay baa la yidhahaa inay curyaamaan ama ay fadhiistaan waxoodaas inay ka baqanayaan rejection ama ay ka baqanayaan. Marka rejection in laga baqan maxaa keeni karaa baa la yidhahdaa? Haddii ku yar noqono, waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah baa la yidhaha rejection inaynu ka baqanno markaynu inta badan iskuul soo dhiganay, waxbarasho soo dhiganay, jaamacad soo dhiganay. Qofku wuxuu la qabtay nolosha comfortable-ka ee wax walba ay la saadaalin karo, isku toosan yihiin ee wax walba la saadaalin karo. Iskuul baad tegaysaa, jaamacad baad gelaysaa, waad ka baxaysaa. Markaa lama kulmaysidba wax kaa hor yimaado caqabada, wax walba waad sii garanaysaa. Qof baa laga yaabaa inuu shaqo helo, shaqadaas markuu helana maalmaha horeyso laga yaabaa inuu shaqadii ku yar adkaato, laakiin wixii intaa ka dambe wuu la qabsanaya. Mar waxaa laga yaabaa inuu 10 sano meesha uu shaqadaa fadhiyo. Haddaba inuu qofku maya ka baqo oo mayadaa ka baqa waxay keenaysaa qofkaas inuu tallaabo hore u qaadi waayo. Tusaale ahaan oo kale, nin baa maalin igu yidhi, aanu sheekeysayne, ayaa yidhi, waa niyo hablihii baaba lacag bay doonayaan buu yidhi, oo markaa lacag bay ku gaadhayaan. Markaasaan ku yidhi, marka warre imisa hablood baad markaa su-aal baan iska weydiiyey markaa isagoo markaa calaacalayo iska calaacalay. Waxaan ku yidhi, imisa hablood markaa lacag kugu xidho lacag weydiiyey? Wuu fikiro ilaa cidba markaa cid baynan ma weydiinba.
Isaga waxba lama weydiin, war guud uu maqlay laakiin.
War guud maqlay. Markaa wuxuu soo qaban waayey hal inaan ama hal gabadh oo yidhaahdo heblaayo ama inantaasaan intuun kala hadlay, qodob kala hadlay ama aan guur kala hadlay ayuu lacag igu xidhan, taas igu xidhay wuu gelmay.
oo idhaahdo
Marka assumptions badan oo waxa jiraan qaadanaa jira. Inta badan waxaa jira tusaale kale, qof aad wareysanaysaa, shaquu raadinaya ama shaqadoon ama waa bilaa camalba, 2 sano bilaa camal yahay. Kadib waxaad ka oranaysaa, bal 2 sanaad bilaa camal ahaatida, imisa jeer baad shaqo raadisay? Wuxuu ka odhanayaa niyow, wuu yar fikirayaa, Wuxuu ka odhanayaa labadii bilood u dambeysaan maalin baan meel CV geeyey ama maalin baan qof la hadlay. Dee qofkaas markaa weydiisana wuxuu ka waxaa muu raadin dee. Markaa haddii tusaalehaan ka soo qaada imika laba qof ay wada bilaa camal yihiin oo labadaa qofba ay mar wada bilaa camal noqdeen, oo mid uu 30 cisho uu maalin walba uu shaqo raadinayay ama maalin walba uu qof u tegay ama maalin walba uu qof la ballamay, midna uu bishii hal maalin uu shaqo raadinayay, labada qof markaa keebaa inuu shaqo hela ay u badan tahay dee?
Kaa 30-ka cisho dee imika sameeyey waxay noqonaysaa dee inuu bil gudaheed ku helo.
Inuu bil gudaheed shaqo helo.
Kan kalena 30 bilood unbuu ku helayaa.
Kan 30 bilood.
Markuu 30 jeer sida soo gaadho halkaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa laga yaabaa kaasi inuu bartaan fadhiya dee. Marka inta badan waxaynu sameynaa business baad bilaabaysaa, hawl baad bilaabaysaa, wuxuu kaga baahan yahay inaad dad hor tagto, proposal la qaato, dad la kulanto, aad waxaaga iibiso. Marka waxaa laga yaabaa inaad u iibgeyn weydo waxa adoo ka baqanaya talow sidee baa lagu arki doonaa, talow mayaa lagu odhan doonaa, talow miyaa lagula yaabi doonaa, talow waxaaga miyuu socon waayi doonaa. Adigoo su'aalaha isweydiin waxa laga yaabaa inay kugu dhex burburaan intaasoo mashruucood Fikradood wada oo dhaqaajin kari lahayd ay kugu dhex burburaan oo marka dambe aad meel la socoto.
Fikradood. Oo dhaqaajin kari lahayd. Nin xidhan baa tahay.
Nin xidhan baad.
Wallaahi Cabdiraxmaanoo, xoog iyo xoog yacnaa wax la yaab leh in nolosheenna ay ku gadaaman yihiin hortay wax badan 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 oo aynagu isku xidhnay. Iminka kelmaddan maya, maalintii ugu horreysay arrintan aad ila wadaagtay aynu ka wada sheekaysanay, aad baan u qoslay. Yacnaa anigu waxaan soo aqaanaa marka dadka laga hadlayo dadka bisil, inta qof bislaan kara bisil. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, waxaan arkayaa inaan intaas oo shay iyo intaasoo howloodaan lahaa aan uga cararay ama uga joogsaday ama ugu dhici waayey in lay diido, rejection lay siiyo ama mayaa la yidhaahdo ama war Ilaahay baa faxsanay iskaga tag baa sonay. Yacna waxaaba laga yaabaa intaan soo socdo socdo in dool u yimaado hawl ka lahaayo kadinkiisa markaan taagan war Ilaahay baa faxanay dib isaga noqo. Ilaahay baa faxan waa sax, laakiin waxa meesha yaalla ee ku jira waxa weeyaan waxaan ka baqayaayoo aan xoogga saaraya, waxaan xoogga saaraya in haddii lay diido aan xanuun dareemayo. Ha, khasadaa kugu dhacaysa la qabsigeeduna dee wax wanaagsan. Oo iminka dadkeenna inaad aragtiin kale mooyaan xoog maalka ah waa dadka ugu badan ee leh dhaqankan ah inaanu qofku waxbaba ka nixinba, waxbaba ka baqinba. Hadduu kaa helana wuu kaa hela wuxuu kaa doonayay, hadduu kaa waayena wuu kaa waayo. Yacnaa labada jab isaga waa isugu dhadhan, qasab ma dareemayo, xanuun ma dareemayo, wax alaaliya wax arrintan ku saabsan oo dareemaya ma jiro. In xaaladan dee waanigan aniguba ka sheekeynaya, waana yar tahay in qof uu ka badbaado dhulkeenna jooga, yacnaa waa fara ku tiris. Wax u yara dhowdahay dadkeenna xoog maalka ah ee bulshada dhex qaaday ee rafowlowdka ah ee kood kasta nolosha ay ku dhufatay, inay dadkaas u badan yihiin kuwa aan baqin, aan nixin, aanay waxaas waxba ku ahayn. Yacnaa intay ku yimaadaan adigoo aan ku shilin lahayn, ninka ku odhan kara $100 ii dhiib waa ninkaasuun, nin kale maaha. Ninka intuu ku hor istaago waxaan ma iga iibsanaysaa mise igama iibsanaysid taaganida waa isagoo. Xaaladdan si bulshadeena uga jirta haddaba?
Horta xaaladdan wallahi bulshadeena de way naga sheegin dhabo. Anigu waxaan is markay xitaa inagana la eega malaha dee malaha qof aanay saameyn horta ma jirto. Weliba saad sheegtay dadka muruqmaalka waxaa la yidhaha inta badan ama qofku yimaado, qof miyiga ka yimaado oo kale, ama aan iskuul bagan ama waxba baranba, markuu magaalada yimaado waxa alla wixii ka soo horbaxa uu ka shaqeynaya. Waa isaga waxaa yar inta badan doorashooyinku haysta, optionsku haysta badan. Laakiin qodobkan wuxuu aad ugu badan yahay dadka iskuullada galay, waxbarashada galay, jaamacadaha galay ku badan yahay. Waayo waxa la siiyey iyaga noloshii, waxa lagu yidhi waxaas waa ceeb, waxaa kama shaqeyn kartaan. 12 sano wax soo dhiganaysaa ama jaamacad soo dhiganaysaa ama iskuul soo dhiganaysaba, waxa laguu sheegayay waxaa ka shaqee, shaqada noocaa noocaasa gal, tan iyo tan kuguma habboona, haddaad waxaa qabato waa lagula yaabay. Qaabkaas lagu soo taringariyey. Markaa qaabkii lagu soo taringariyey waxa uu keenayaa inaad wax walba aad doonto inay sidaad doonaysa adu ama adiga sax kula inaad aad u hesho. Waxaad diidaysaa inaad tallaabooyin uncomfortable ama tallaabooyin aanad ku nafisayn inaad qaado. Markaa dadkeenu weliba dhalinyarada inta badan waxbarata badankoodu dhowr qodob bay sameeyaan markay arrimahan kale hor yimaadaan. Waxaan la yidhaha perfectionism, inuu qofku uu raadiyo inuu waxa uu wada mashruuca wada ama shaqada ama waxa wada inuu wax walba ay wada sax noqdaan. Dee wax wada sax noqon karaana ma jiraan. Haddaad tiraa wax walba sax noqdo, wax wada sax noqon karaa ma jiraan.
Oo waxaa la yidhaha waxa wax lagu bartaaba learning by doing, inaad wax ku barato inaad wax qabanayso. Oo ilmaha yar markuu dhasho dee maalintaaba ma cararo, ma barto, laakiin kol wuu gurguuranayaa, kol gidaar buu raacayaa, kol marka dambe socodkii buu baranayaa, ilaa marka dambe uu qof dee caadi uu noqdo oo soconaya. Marka muxuu in wax samaynayo ku baranaya. Dadka qaarkood inta badan dib u dhigid bay sameeyaan, procrastination waxa la yidhaha, inay qof fursadihii ay dib u dhigaan. Marka soo dib u dhigiddu badatana dee fursado badan baa dayacaysa. Nin baa maalin ugu lahaa, "Nisan wax dib ugu dhigay ayaa wixii aan jaamacadda kasoo dhigtay baan iloobay iyo waxaan soo dhigtayba." Oo imika waxaa inaan zero kasoo bilaabo mooyaane, imika wax alle waxaan ka hayay wixii aan soo bartay ma jirta. Markaa dib u dhigiddan waxay keenaysaa inaad wixii aad haysan aad ilowdo, fursado badan oo aad heli lahayd inaad ku dhaafaanta, oo marka dambe aad soo istaagtayba aad zero soo istaagtayba. Markaa qof horta aanay ku dhicin aniga ka hor fadhiya adiga ama aanay haysan baran oo kale ma jiro.
Cabdiraxmaan Dolow, buuggan Rejection Proof dee wuxuu xoog uga hadlay oo xoogga saaray arrintan oo aada u xiiso badan, xalinaysana mushkilad dee aadamuhu waa isku wada mid meel kastuu jooga kusii kala badnaadeene haysata, yacnaa la qabatinba in rejection lagu siiyo, in maya lagu idhaahdo. Ninkaas 100 maalmood buu qabsaday warkiisa.
Ha, horta ninkaa sheekadiisa waa sheeko aad u xiise la weyn. Sheekadaasi de aniga qudhayda way haysta, rejection way haysta aniga laftarkeyga, oo waxaan ku helay buuggan baan anigoo raadinay, buug baan akhriyey. Markaa buug kala duwan baan akhriyey, the Four ku la yidhaha The Four Agreements, ku la yidhaha The Courage to Be Disliked, The Alchemist, buug noocaas oo inta badan motivation u badan ayaan markaa akhriyey. Waan baari kanba markaa iga soo horbaxay, waxaan isun bal buuggan akhri haddaba. Rejection waxa la yidhaha Rejection Proof la yidhaha. Markaa buuggan wuxuu noqday buuggii aan isiri malaha waa buugga ugu wanaagsan malahe qofka ama wax dhaqaajin kari la, ama bilaa camal shaqo raadin kari la, ama anyway ka baqanaya in la diido nool la yidhahdo ka baqanaya. Waa buugga ugu wanaagsan maraysa, waayo buuggaas wuxuu ku siinaya bareed kale ku siinaya. Marka buugga ninka qorayna wuxuu ka qoray buuggan uguma talagelin xitaa inuu buuggan qoro marka hore, laakiin waxyaale waxaa jira intay kugu dhacaan marka dambe qasab noqonaysa inaad wax ka qortaaduna. Markaa ninkan nin Chinese ahaa, China ku dhashay, halkaasuu deganaa. Markii dambe wuxuu yimid Maraykan buu yimid oo jaamacaduu yimid, jaamacaddii buu dhameeyey. Marka hankiisu wuxuu ahaa inuu businessman noqdo, ganacsado noqdo. Jaamacaddii markuu dhameeyey uu shaqadii helay. Shaqadii wuu ka shaqaynayay, shaqo weliba fiican buu helay, weliba wuu iska guursaday, shaqo lacag wanaagsan leh. Laakiin shaqada markuu ka shaqaynayay wuxuu dareemayay culays badan buu dareemayay, waayo wuxuu doonayay inuu businesskii uu bilow islahaa uu galo, xorriyadu dee qaato, loo shaqeeyo, isagu noqdo CEO-giisa uu noqdo. Isagoo hawshii aada uga fikiraya oo habeen walba ka fikiraya ay gabadhiis ku tiri, "Waniyo wadigana habeen walba fikiraya, culays badan ku haystee, kolley shaqa waad heli doontaa haddaad dee shaqa dambe u baahatee, shaqada iska casiyo, muddo 6 bilooda qabso, oo 6daa bilood lacag yar waynu haysanaa aynu kaydsanay, 6daa bilood wixii aad doonaysa ku samee." Waayahay buu yidhi. Shaqadiisii buu tegey, resignationkii silsiladii buu dhiibay, wuu soo noqday. Kadib waxa uu bilaabay mashruucii waday uu bilaabay. Mashruuciisii wuu design gareeyey, afar qof oo kale uu yeedho la bilaabay, xafiis buu kiraystay, mashruucii bay hawshiisii bilaabeen. Mashruucii way dhammaystireen. Marka waxay sameynayeen app bay sameynayeen, app productivity waxa ka sheekeynaya ay sameynayeen. Marka appkii markay diyaariyeen ayaa appkii bay sii daayeen, macaamiil bay heleen, macaamiishu baa isdiiwaangeliyey. Marka waa muddo ilaa aduu 3 bilood meelahaas. Markay macaamiil kooban heleenba waxay u baahdeen in la maalgeliyo investor, waayo waxay marka hore u diyaarinayeen inay dee maalgelin helaan. Proposal bay diyaariyeen, proposalkii bay qoreen, waxay u direen markaa mid ka mid ah ganacsatadii ugu waaweyneyd magaalada. Ganacsadihii baa markaa proposalkoodii akhriyey, wuxuu ku yidhi, "Bal waan kasoo jawaabi doonaaye aan soo akhriyay horta." Way u barsan gareeyeen, way iskaga tegeen. Kadib muddo yaroo kooban kadib ayaa ganacsadihii fariin usoo diray. Maraa fariintii markii usoo dhacday wuxuu yidhi, markii fariinta saaga usoo dhacday, fariintii markiiba maan akhriyay horta, waan isweydiiyey, talo muxuu odhan doonaa, talo dalabka imika jawaabi doonaa. Dhidid badan baa, werwer badan baa qabsaday buu yidhi. Aduu fariintii baan eegay, fariintii waxaa ku qoran buu yidhi si yaroo kooban, waxaa ku qoran, "No, maanu aqbalin dee proposalka." Markiiba wuxuu yidhi waan niyad, waxaan isweydiiyey, nin mashruucaagan malaha mashruuc soconaya maaha, malaha mashruucani mashruuc waxbaa ka qaldan. Hadduu mashruucani sax ahaan lahaa, ninkaa weyne businessmanka ganacsadihii dee muu diideen. Aduu su'aaladan waan isweydiiyey buu yidhi, waan niyad jabay. Mar wuxuu yidhi muddo ilaa 2 wiiga ayaan xafiiskiisa ka imin anigoo waxba qabanaynba, oo maalin walba intaan xafiiska yimaado anoo niyad jabsante. Kadib markaa maalin baan markaa 6dii bilood ee gabadhadii ii qabatana waxay hadhay buu yidhi 2 biloodba, waqtigu iga sii dhamaanaya, waxyaalo badanna way socdaan oo kharashaadkii guriga, kharashaadkii biilka, ilmo yaroo ii dhashay, hawlo badan baa iga socday buu yidhi. Markaa waxaan go'aansaday buu yidhi, war niyo talo maxaa ku haysta? Waan fikiray buu yidhi. Markaa waxaan eegay buu yidhi, war mashruucaagan waxba kama qaldanee, oo mashruucan waxba kama qaldanee, talo maxaa jira? Adu markii dambe waxaan ogaaday buu yidhi mashruucu inuu sax yahay, laakiin aniga wax iga qaldan yihiin.
Psychologically waanu maskaxaanaan banjar ahay oon fadhiyo. Waxaan ka baqanayaa ana ay tahay keliya ta in la yidhaahdo mashruuca intaan bandhigo in lagu yidhahdo mashruucan ma soconayo, mashruucan waanu diidnay, ina maya lagu yidhahdo. Anyway, waxaan ka baqanayaa buu yidhi inaan dad hor tago oo mashruuc aan u bandhigo. Kadib waxaan isiri buu yidhi, waniyo mashruucan intaanad bal cid kale u bandhiginba ee mashruuc aanad bandhiginba, horta maad la qabsatidba maydan soo maad maqal qofka biyaha wejigaa dhamaaday. Qofka aan khajilin
Miyaad horta biyaha iska dhamaysid ba?
Qofka aan khajilin ee khasadu aanay karin ee aanay waxba karin. Hore waxaan isiri intaan horta aanad u tegin maalgeliyaal iyo aanad u tegin Horta maad biyaha wejiga dhamay soo la qabsatid ba.
Biyaha wejiga dhamee.
Marka waa halkaa maxamedow meeshuu ka keenayo inuu 100 maalmood qabsado, 100 maalmood oo khasaa, 100 maalmood oo adag. 100-kaa maalmood markaa wuxuu qabsanayaa inuu 100-kaa maalmood maalmo maalin ay ka darnaato, 100-kaa maalmood uu maalin walba cid u tago, uu ka dalbado wax maya keeni kara, wax maya la odhan kara ama adugu hawl adag de halkaas markaa gelaya 100 cisho. Markaa maalinta horeysa isagoo xafiis ka fadhiyo werwarayo oo isla talo yar ka bilowda ayaa wuxuu arkayaa waashmaankii oo dibadda fadhiya. Markaa waashmaanka isma garanaya oo waashmaankii buildingka weyn waana dhaywan bay isaga watahay. Maalintii u horreysay uu bilaabay 100-ka cishe khasada.
Khasada.
Khasada ama biyaha wejiga la dhameynaya. Waaye maalintii horreysay markaa Waashmaankii buu arkay.
Waashmaankii markuu arkay.
Wuxuu yidhi, waashmaankan ma ka bilowniyo haddaba saan u bilaaba, waashmaankan weydiisanaya $100 amaah. De waa arrin adag, qof aanad garanayn bal ka hor. Wuxuu yidhi, waan soo dhaqaaqay. Markaa muuqaalla waxaan ku tagay inaan ka duuba buu yidhi, si aan usoo dhigay YouTube ka gaadho. Waan soo dhaqaaqay, waashmaankii iyo dibadda fadhiyaan u tegey. Markaa intaan kusii socday buu yidhi, dhidid baa iga daayay. Talo muxuu ka odhan doonaa? Bilaa kalsooni gebigayga waxaan ahaa buu yidhi, haddii la qalo dhiigay soo yahay. Kadib waashmaankii baan u tegey, waxaan ku yidhi buu yidhi, intaan weliba aanoo salaamin buu yidhi, ayaan ku yidhi, waxaan kaa doonaya $100 amaah. Waashmaankii baa yaabay. Waashmaankii baa igu yidhi, ma hayo. Markuu ma hayo yidhi buu yidhi, xitaa maan odhan maxaad waayo iyo sabab iyo maan odhan, markiiba waan isbaabiyey.
Waan cararay.
Waan cararay, haa, orod baan sii daayay buu yidhi. Aad baan u naxsanaa, waan iska tegey, waan iska noqday, gurigii baan iska tegey. Laakiin anigoo isla waxba aduu tallaabada qaaday dee inuu aduu tallaaba aduu yaro dhiirigelin yaro dareemay. Wuxuu yidhi, waan iska tegey. Maalin labaad baan soo shaqa tegey buu yidhi. Waxaan isu yidhi maalin labaadna haddana challenge kale oo isna noo keenaya samee. Maalin labaadna waxaan soo qaatay buu yidhi kubad baan soo qaatay. Markaa maalintaan waxaan go'aansaday buu yidhi inaan guryo aanan garanayn oo magaaladan deganay ku yaalla inaan guri garaaco, gurigaa marka laga furaan ku yidhahdo daaradii inaan kubad ku dhex ciyaaraya. Dee waa dalab iska noo keeni kara qof aanad garanayn.
Waa naga tagin kula qof.
Xitaa in lagu dili karaba keeni karaba ama wax lagaa shakiyaba. Kadib waan soo cararay anoo maalintaana aad u naxsan buu yidhi, oo isla talow gebigaygaba gariiraya ayaa albaabaan garaacay. Albaabkii nin baa iga furay buu yidhi. Ninka markuu iga furay buu eegay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaan doonayaa inaan gurigan daaradiisa, gurigiina daaradeeda aan kubad ku ciyaaro, aad muuqaal iga duubtay weliba intaan ciyaarayo. Ninkii baa yaabay buu yidhi oo kor iyo hoos buu eegay. Markuu yaabuu eegay buu odhanay buu yidhi, soo soc bal waay. Waan u qaadan wayaa buu yidhi. Waan gelayaa, kubaddii baan ku dhex ciyaaraya meeshii, muuqaalkii baa laiga duubayaa, waan isaga tegay, waan salaamayaa, muuqaalkii waan soo dhigay YouTube-ka. Waan isaga tegay buu yidhi. Maalin saddexaad baan dan imanaya buu yidhi. Markaa maalintaa labaad iyo maalinta hore challenge ku sameeyey kala duwanaanshaha jiray buu yidhi. Maalinta hore naxdintaan saan u naxsanaa iyo maalin labaad saan u naxsanaa way yar kala duwan yihiin.
Maanta waa tan ninkii dhiiranaantii ula yimid darteed waa kan aqbalayba.
Waa kan aqbalayba.
Ma wax muu odhan, laakiin isagu maalinta uu ka xoog weeyay intii hore.
Ka xoog weyntii hore.
Awood buu haystaa.
Oo kalsooni ayaa ku jirta.
Maalintan labaad buu laakiinse kalsooni si fiicnaa.
Maalintan labaad ba kalsoonidiisu way yar adagtay. Waayo maalin saddexaad bay gaadhay buu yidhi, waaban yara dhiiraday buu yidhi. Waxa dopamine iyo dhiir aduu waaban waxbay galay buu yidhi, han baa galayba. Maalin saddexaad baan haddana imid. Maalin saddexaadna waxaan go'aansaday buu yidhi inaan meherad la yidhaha Krispy Kreme oo samaysa macmacaankii waxaa samaysa, inaan meheraddaa tago, inaan ka dalbado quraac yar la yidhaha, waxaa yar la yidhaha donutka la yidhaha ee gooba goobada, inaan waxaa yar ka dalbado, weliba aan ku yidhahdo igu ekeysiiya calaamadda Olympic.
Quraaca yar macmacaanka.
Quraac yar macmacaanka.
Aniga astaanta iga dhiga.
Astaanta iga dhiga.
Sax.
Astaantana waa astaan adagoo waa shan goobo oo isdhex gashan weyn. Waa waxaanay dee kambanigani ma sameeyo dee qaabkan waxaa ma sameeyo. Marka waxaan ogaa buu yidhi inay idiidi doonaan baan sii garanay buu yidhi, weliba ay la yaabi doonaan.
Wuxuu raadinayaaba waa in la diido.
In la diidu raadinaya. Kadib meherdi baan soo dul istaagay, gabadhii haystay baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa donutka, waxaad igu ekeysiisaana weliba calaamadda Olympiga. Way marka hore way ila yaabtay buu yidhi oo gabadhii haystay. Haddana anoo isla buu yidhi dee may bay ka odhan doontaa, may raadinaya unbay ku tiri buu yidhi, bal keen warqad. Way warqad bay soo qaaday. Waxay ku tiri buu yidhi, bal sawir loogada Olympiga. Waban yahay buu yidhi, loogadii baan soo wada sawirnay.
Waanu isla sawirnay, waanu dhammaystirnay. Shantii yareyd ee goobaan isla sawirnay. Warqadii bay qaadatay, gudahay gashay, waxay soo samaysay buu yidhi bahalkii oo loogadii waag. Marka waanu qaadan waaya buu yidhi, yaab bay ku noqotay. Wuu iskaga tegayaa, waan dhiirigelin, waaban xelay buu ku leeyahay, dhiirigelin haddana waa lee. Marka muuqaalka
Imika laba sheeko waaliya baaba ku guulaystay already.
Ayuu guulaysaa. Xataa waxaa ugu yaab badnaa markuu muuqaalkaa donutka uu duubeen, markaa wuu duubay muuqaalada, uu duubay, YouTube baan soo dhigay buu yidhi. Muuqaalkaasi wuxuu noqday buu yidhi, waana wiigga horreeyay, waxaan lama gaadhin xitaa 7 Waa maalin saddexaad wey.
Waa maalin saddexaad.
Muuqaalkii baan soo dhigay buu yidhi YouTube. Muuqaalkii baa hit noqday, dad badan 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 baa daawaday, views badan badan buu helay. Muuqaalkii waxaa daawaday buu yidhi 5.3 million baa daawaday. Kadib in yar kadib waxay la soo xidhiidhay warbaahintii waaweynada caalamka. Waxay la soo xidhiidhay Fox News, MSNBC, Bloomberg, New York Times, warbaahin waaweyn oo marka hore aanay garanay aniga ayaa la soo xidhiidhay. Warbaahintii baa ballama iga qabsaday, wareysiyaan siiyey. Waxay la soo xidhiidhay Steve Harvey oo show caana leh, isna waan la kulmay. Wuxuu yidhi wiigga horreeyeyba waxaa la ii soo bandhigay mashaariic. Qaar baa xitaa TV waaweyn baa igu yidhi show ku yaala barnaamij TV-gayga, laakiin waan dee anigaaba diiday buu yidhi, waa inuu hawl baan wataa buu yidhi. Fursado badan badan baaba anigii marka hore islahaa buu yidhi isdawee ee Dawada u socday ee rejection therapy u socday ayaaba la raadinayaaba oo fursado xidhiidha oo within one week, waana week horreeyey weyn.
ayaaba la eryanaya.
Waan iska soo noqday wixii haddana wuxuu yidhi maalintii afraad maantana soo baxay buu yidhi. Maalin afraad waan soo baxay. Markaa maalin afraadda waxaan isiri buu yidhi, bal waadigan waxaad ku dartaa marka lagu yidhaa no, lagu yidhaa bal waay ku dar, maxaad u diidaysaa waxan? Qofka ku yidhaa dee no, maxaad u diidaysaa? Maxaad ii sharax waxaad diidaa. Waan soo baxay buu yidhi. Maalintii kalena waxaan galay buu yidhi, haddana waxaan soo qaaday buu yidhi ubax. Markaa maanta waxaan ugu talagalay buu yidhi inaan guri aanan garin aan garaaco, aan ku idhaahdo ubaxaasaan ka dhex beeraya gurigaaga. Waan iska soo baxay, guri baan garaacay. Gurigii nin baa iga furay, weliba odaya. Odaygii marka hore wuxuu mooday buu yidhi nin wax iibinayo, salesman, si wuu huruufayba. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, maxaad doonaysaa buu yidhi. Waxaan doonayaa baan ku yidhi ubaxa aan sido free, lacag kaama doonay, laakiin waxaan doonaya ka beero daaradaada. Odaygii baa igu yidhi nin uma baahni anu. Waana ku yidhi buu yidhi waayo, maxaad uga baahnayn? Markaa waxaan doonayaa bal inaan ogaado sababta dadku ay wax u diidaan de. Wuxuu ku yidhi buu yidhi ubaxa horta anu ma jecli, waa midda labaad ee eygeyguna hadduu ubax iyo waxa arko wuu faqaya. Marka eygeyguna inuu meelaan faqfaqa ma doonayo, anna ubaxyada ma jecli, markaa sababtaasaan u diiday. Laakiin buu yidhi anu ma jecliyo, gabadhan jaarkayga ayaa ubaxyada jecel, markaa gabadhaa u tago, gabadhaa u beer. Markaa maalintaa waxaan ogaaday buu yidhi sababta dadku wuxu diidaan inay dee qofku inuu diido ku yidhahda maya inay Sabab baa ka dambaysa.
Sabab baa ka dambaysa.
Oo qof baa laga yaaba waxaanad u bandhigaysa inaanu dookhiisa ahayn, waxaanad u bandhigaysa inaanu aqoonba isagu lahayn, inaanu waxaanad u bandhigaysa dhaqan ahaan buu uga soo horjeedo. Waxyaalo badan baa.
Hadduu doonu ku xanuunsadaaba.
Hadduuna ku xanuunsadaaba.
Samboor buu ku leeyahay.
Samboor buu ku leeyahay. Oo imika dee haddaan ku idhahdo aynu tagna Burco Sabtida, waxaad iga odhanaysaa dee horta waad ka fikiraysaa dee. Tolo Burco ma maxaan uga baahan inaan tago?
Baritole shaqooyin baad lahayd.
Hawl ma leeyahay. Jeebkaa xitaa eegaysaa dee. Waxyaalo badan baad eegaysaa, ma garanaysaa? Markaa qofkan wax diidaya waxyaalo isaga ku xidhan baa jira oo sababa uu isagu diidaya jira dee.
Sabab u diiday arrinta.
Haa, ee adiga kuma saabsanaba.
Ha u fikirin markaa inay adiga arrintan Adiga lagu diiday.
adigaa tahay. Markaan sii weydiinay buu yidhi waaba kan isiiye referral de, qof kale oo aan wax ka iibin karaa ama wax dee u bandhigi kara de. Markaa wuxuu ku leeyahay markaad wax u bandhigto qof markaaba ha jabina, laakiin waxna sii weydii, waxaa laga yaabaa inuu wax kale kusoo baxaan bad. Marka wuxuu yidhi gabadhii baan u tegey buu yidhi, uu sheegay gabadhii baan guriga ku garaacay iyadoo soo baxaysa, shaqada u baxaysaa baan ka hortegey. Waan u sheegay ubaxaasaan ka beeriyaa baan ku yidhi. Waaba ii soo dhaweysay buu yidhi, ku farxdaa, meel bay ii diyaarisay, dhag dhag waan ku beeray. Hawsha markii baa dhamaystir, anigoo faraxsan buu yidhi oo nin adaga oo sidii hore
Oo imika aan jabayn ba.
Oo imika aan jabay maaha, oo kalsoonideeda ay 100% marayso ayaan ka soo baxay buu yidhi meeshii. Haddana waan iska tegey buu yidhi, haddana maalintii kale aan haddana diyaarad baan raacay buu yidhi. Markaa diyaaradda inta badan qof baa jira ama flight attendant qof baa jira ka shaqeeya oo instructionska iyo waxyaalaha loo baahan yahay iyo in suumanka la xidho, qodobada u sheega dadka diyaaradda saaran. Markaa markuu qofkii isiri buu yidhi fariimihii iyo instructions sheeg sharaxa, ayaan soo kacay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi anaa sharaxaya maanta, aniga idhib. Markaa ninkii baa igu yidhi buu yidhi meene ma sharxi kartid. Waana ku yidhi buu yidhi waayo? Wuxuu igu yidhi buu yidhi sharcigaan noo ogoleen oo waxaa la doonaya qofku wax sharaxaya markuu wax sharaxaadda bilaabo inay dhammaan rakaabkuna ay suumanka xidhaan, kuraasidooda ay fadhiyaan, meeshooda ay fadhiyaan.
Oxygeenta haddii cilada timaado, oxygeenta ay sanka gashadaan, adugu wixiiba wuu sharaxayaa.
wixiiba haa loo Haa.
Markaa waxa ii diiday buu yidhi, sharciga ii diiday.
Mhm.
Laakiin buu yidhi, waxaad samayn kartaa markaan intaa dhameeyaano ayaad soo kici kartaayo salaantaad samayn kartaa, waxaad salaami kartaa rakaabka.
Mhm. Mhm.
Waaba fursad kale abay furantay buu yidhi.
Haye.
Markuu dhameeyaan soo kaco, rakaabkii baan salaamay buu yidhi.
Haye.
160 qof oo diyaaradda saarnaa ayaan ka hor hadlay, waana markii u horreysay number intaa leeg aan ka hor hadlay buu yidhi.
Ah.
Tiina waxay noqotay inaan dee anoon xitaa
Hawadaa dhaxaa ku hadlay ba.
Anoon public speaking aan ugu talagelinba inaan dad ka hor hadli karaa haddana.
Ah, adiga diyaaradan oo ii buuxdo adiga Adigaa ka hor khudbadeeyey.
Ii buuxda ka hor khudbadeydii. Markaa wuxuu yidhi markaan intaa sameeyo, waana 15-ka cisho horreysay buu waxaan intay dhacaya 15-ka cisho horreysay buu maalin walba maalinta ka dambeysa waxaan sii noqonayay kalsoonideedu way sii adkaanaysay. Qofka inaan la hadlo si kalsooni aan la hadlayay, markaan ka soo noqdo waxba kamaan soo qaadayn. Aduu wuxuu yidhi waxay ii noqotay fursado badan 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 oo intaa ka dambeeya ayaa markaa ii furan buu yidhi.
Ayaa ii furmay.
Ayuu furaa. Marka waxaan ka fikiray buu yidhi markaan aduu way soconaysaa, markaa 100 cisho qabsanaya, way dhacdooyinku way soconayaan.
Mhm.
Waxban markii dambe inaan 100-ka gaadho waaban wuxuu yidhi umaan baahanba inaan 100-ka sii gaadho.
Mhm.
Marka dambe waxay noqotay buu yidhi sidii qof dukaan wax ka iibsanayo kale. Oo adiga dad dukaan wax ka iibsanaysa dhib kuma haysate.
Mhm.
Inaan qof wax u bandhigo, dalabka dalbado, wax weydiiyo, Waxay ii noqotay buu yidhi sidii qof Biyo wejigu dhamaadeen.
Inaanan baqin. Biyo wejigu waa dhamaadeen. Deg deg waa dhamaadeen.
Deg deg waa dhamaadeen.
Ah, nin adag buu noqday adigu.
Nin adag buu noqday.
Ha.
Marka wuxuu ku leeyahay waa inaynu si aynu motivation iyo buug dhiirigelin iyo qodobadaas wuxuu wax badan nama tariyaan.
Mhm.
Laakiin waxaynu u baahannahay haddaad shaqo raadinayso kale imika 30 cisho challenge un samayso. 30-kaa cisho maalinba meel baan tegaya, maalinba qof baan tegaya.
Qof hor istaag.
Haddaad xitaa shaqadii weydo, kalsoonidaadii baa aad dadka wax ku weydiinaysay, aad wax ku dalbanaysay ayaa dhismaysaa.
Mhm. Cirka maraysa. Adag baad noqonaysaa. Ha. In casharada aynu ka baran karno arrintan oo aad u xiiso leh oo number aad u badan oo dadkaas saameyn ku leh, casharada aynu ka baran karnaa maxay yihiin?
Horta maxaa casharo badan baynu ka baran karnaa oo de waaba dhibaato. Waxaan odhan karnaa malaha qof la noole aanu jirin, qof la noole aanu jirin bal malene qof kasta uu la noole. Marka waxaynu ka baran karnaa horta waa mide saddex cashar ayaynu ka soo qaadan karnaa, inkastay badan yihiin. Horta inay rejection kan la sheegaya ama noodan la sheegaya inay arrin bini aadan iska tahay oo dhaqan bini aadan iska tahay. Oo imika ilmaha yar markuu caano doonayo, hooyadii dee marna way u diidaa, mar waa la siiyaa, ilmaha yar wuu ooyaa, iyadoo dee waa wax nolosheena ka mid ah.
Mhm.
Laakiin waxaynu ka soo qaadan karnaa bal saddex cashar haddii ayaa ugu muhiimsan. Rejection horta inuu iska yahay shay dee bini aadan oo dadka bini aadanka u gaara oo maalin walba waxbaa lagu diidaya.
Wax kasta laguma siinayo.
Wax kasta laguma siinaya dee.
Mhm.
Markaad dhalatay dee eed ilmaha yar ahayd wadiga mar ooyi jiray, markaad caano dalbato ama waxaad doonto mar baad waayeysaa, mar baad helaysaa. Nolosheena caadiga ka mid ah, shaqaad raadinaysa waxbaad adu waa wax bini aadan oo bini aadanka oo dhan ay soo maraan. Midda kale, waxyaalaha inta badan la diiday ee rejection ku dhaco iminka dhaqdhaqaaqyadii adduunyada oo dhan saameynta yeeshay oo dhan, iminka Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu soo baxay Nebi Maxamed dee markii ma la aqbalay? Dadkii isugu dhawaayay iyo adeeradii iyo kuwii ugu dhawaaba ayaa diiday.
Nooda lala dhacay.
Nooda lala dhacaa.
Ha.
Weliba waa la caayay, waa waa lagu yidhi, waa lala dagaalamay.
Waa lala dagaalamay. Ha, waa la ceebeeyey.
Laakiin dee isna muxuu sameynayay?
Ha.
Isna mar walba ismu dhiibin, wuu waday hawsha waday.
Ha.
Marnaba ismu dhiibin.
Uu sii dhabaradkaanayba.
Wuu sii dhabaradkaanayay.
Mhm.
Taas markii dambe waxay keentay inuu dee 50 sano gudahooda uu sameeyo dowladda adduunka
Alayhi salaatu 23 sano.
Haa, 23 sanaha.
Ha.
Dowladda adduunka ugu weyn oo xitaa Furus iyo Ruum iyo dowladihii waaweynaaye dee qarnidii soo jiray.
Mhm. Mhm. Uu muslim 50 sano gudahood wax weyn noqday.
Nebi Ciise Nebi Ciise hadday noqoto waa laga hor yimid, hadday noqoto Martin Luther, rag dadkii saameynta lahaa oo dhan, qof kasta dhaqdhaqaaqiisa waa laga hor yimid, hadday noqoto Gandhi.
Mhm.
Waa mid. Qodobka labaad waxaa nooga bixi karaa inuu rejectionku yahay aragti, opinion, aragti uu yahay. Oo marka iminka adiga wax kuu soo bandhigay waxaygaa diido, waxaad ku salaynaysaa waxyaala adiga kugu saabsan. Waxaana kuu soo bandhigay ma u baahan tahay adigu? Waxaana kuu soo bandhigay iminka diyaar ma u tahay? Waxaana kuu soo bandhigay ma garanaysaa, aqoon ma u leedahay? Waxaana ma xiisaysaa? Waxyaala badan baad eegaysaa adigu. Marka adu markaad aqoontaada iyo waxyaalaha aad eegto, waxaad ii soo gudbinaysaa fikradaada. Marka fikradaada waxay noqonaysaa ama waa maya ama waa haade. Hadday may noqoto waa rejection de, hadday haa noqotona waa ogolaansho. Mar waa fikrad qofku qababa. Ta ugu muhiimsan waxa weeye rejectionku waa laga adkaadaa, waxa laga adkaadaa number, tiro. Tusaale ahaan imika inagii sheegayna qofka imika 60 cisho maalin walba shaqo raadinayay, ee maalin walba shaqo ka hadlayay, qofka la hadlayay, qof la hadlayay, iyo qofka 60-kaa cisho 2 cisho kaliya shaqo raadiyay, ma isku sibay shaqada weliya? Isku meeliya. Marka wuxuu leeyahay ma damaanad qaadi karno ina wax kastoo miiska soo saarto la aqbalo oo wax walba meel la aqbalo, laakiin waxaanu damaanad qaadi karnaa markaad dalabyo badan badan soo gudbiso Oo dalabyadaadu ay tirebeel noqdaan, inaad dalabyo badan la aqbalay. Markastoo dalabyadaad soo gudbisa ay yaraadaanna, inaad ama waxba aan laga aqbalin badda ama aad zero ka dhawaanayso. Marka waa inuu dalabku aad u bato, bato, bato. Marka guud ahaan Hadraawi baa wuxuu maanse aan aad u jeclay, waxaa jira meel isku jira baa jira bele saacadeeda joogta, sabti nabada ha riix.
Sabti nabada hawri.
Ha riixna. Marka haddaad maanta aad dhaqaaqi weydo, aad hawl leedahay, Ha.
aad hawl leedahay, waxba berritoole hawri hawsha. Hawl ka weyn baa waa imanaysa haddii doonteen.
Imika soo Ninkaasi 100 cisho mu qabsan. 100-kaa cisho waa bele saacaddeeda joogtadii. Belaayadu saacaddii ay joogtay buu sameeyey.
Ayuu sameeyey.
Markaa sabtida dambe nabad bay noqonaysaa.
Nabad bay noqonaysaa.
Markaa iminka haddaad wax samayn weydo, tallaabo inaad qaadi weydo, balaayadii baad sii jiidaysaa, balaayadii baad sii soconaysaa.
Maalmaha Intay kula joogaysa kusii farbadanaysaa.
iyadoo weliba intan kasii ballaaratay. Isku soconaysaa. Markaa maalmo dambood raaxaysan lahayd ood dee dareemadaadu caadi noqon lahayn ood waxyaalo badan aad gaari lahayd, iyadoo sii gudbinaysaa balaayadii. Marka waxay isku soo ururaysaa inaad dalabyadaad gudbinaysaana ay bataan. Dee biyaha wejiguna ay ku dhamaadaan sida ninka hadda.
Waanad ka baqan in maya lagu dhahdo.
Oo maya ka baqanta.
Maya, waxba adiga kuma dhimayse, shaygan aad wadin ba la diiday.
Unba la diiday. Oonad beer sana ka dhigantay.
Ha, aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Dool. Waa arrin aad iyo aad u xiiso badan arrintani, waxaanay xalinaysaa mushkilad aad u weyn oo bulsho ahaan jirta maanta. Tan iyo kulanti dambe, anigii Cabdiraxmaan Dool waxaan isku sii dhaafaynaa iyo bahda Hirmediyaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.